Annagu ka Abaarso ahaan deegaankaa ballaadhan ismaanu lahayn dawladda hoose, wallahi way idin danaynaysaa.
Bal laga yar baydhbaydh uma leeyahay markii hore haddana burburiya lahaa.
Haddaanu shalay lahayn maxaan ku dhahay kaalina burburiya, dee gar bay nagu ahayd, adkaysigeedana waanu yeelananaa insha Allah bidmillaah, tu waddo degan iyo tu aan waddo deganaynba.
Annaga cabasheedu waxay hayduun markaa meeshii inay waddo tahay iyo inaynay ahayn baanu kala garanay, laakiin waad mahadsantihiin.
Dadweynaha deegaanka waxaan u sheegaynaa markaa inay diyaar garoobaan, wax weyn baa soo socda insha Allahu tacaala.
Haddiise lana soo ajiibay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo hawshii la fuliyey, dee jibaaxna imika canaantii waanu kala hadhaynaa.
Runtii shalay cabashay ahayd, maantana waa mahadnaq, maadaama laga soo jawaabay oo maayirku aad buu u mahadsan yahay, Cabdikariin Axmed Mooge uu ka soo jawaabay cabashadeedii shalay.
Arrinta qorshaha deegaanka Abaarso ma aha arrin maanta bilaabmaysa, oo arrin runtii muddo gacanta lagu hayay.
Annaguna inaanu ka guurno waddooyinka oonu maxaa la yidhahdaa garab istaagno dawladda hoose, annagaa jecel maanta inay magaaladeedu horumar noqoto.
Arbacadaa lanoo qabtay, arbacadaa in hawshii la bilaabo, annaguna aanu adkaysigeeda yeelano insha Allah.
Dadweynaha deegaanka Abaarso runtii aad baan u salaamaynaa maanta oo Jimcaah, iyagoo shalay baaq sameeyey oo miidiyaha runtii ka hadlay arrin la xidhiidha qorshaha magaalada, ayaan maanta kulan dheer oo muddo saacada qaatay aan runtii deegaanka ka wada fadhiisanay. Arrinta qorshaha deegaanka Abaarso ma aha arrin maanta bilaabmaysa, oo arrin runtii muddo gacanta lagu hayay. Guud ahaanna shaqooyinkii technicalka ahaa iyo financially wixii loo baahnaaba ay dhamaystiran yihiin. Runtii arrintaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa. Waxaana Ilaahay mahadiya in maanta shaqadu ay maraysay final stage, oo in shaqadii la bilaabo uun ay runtii dhinayd, oo tiimamkii technicalka ahaa wixii shaqo farsamo ahaa ay dhammaystireen. Dhaqaale wixii ay u baahnayd anigoo agaasimay maaliyadda runtii qoraaladii soo gaadheen oon iyadana diyaariyey. Keliya waxay noo dhinayd waxay daahfurka. Marka jiitanka shaqada oo dee baahidani ay muddo deegaanka runtii ay ka jirtay, dadkuna waxay yidhahdeen malaha weli hawshi may dhammaanin. Waxa Ilaahay xamdigiiya baaqoogii waxa kulmay shaqa bilaabmaysa. Xalayto fariintooda markiina soo gaadhay, maayarka caasimadda shaqaan shir baan ku wada jirray, wuxuu amar ku bixiyey markaa uu jeclaa in isaga laftiisu yimaado oo dadka xogta shaqooyinka halka marayaan la siiyo. Hase haatee maanta ballamo kaluu lahaa maayarku. Markaa wafdi anigu aan hogaaminaya, anigii guddoomiyaha degmada ayaa runtii deg deg maanta usoo gaadhnay oo Jimcaha. Dadka waan u sheegnay isla usbuucan haddii Ilaahay idhaahdo maalinta Arbacada ah in loo daafuri doono qorshaha magaalada degmada Abaarso. Inta badan magaalooyinku waxay u fidaan dhul bannaan oo aan markaa degsiimooyin hore ka jirin. Abaarso waxay kaga duwan tahay waa magaalo hore u dhisnayd, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo la doonaya markaa qorshaheeda in waxyaalo badan la tixgeliyo, inay qorshaha magaalooyinka casrigaana ay la jaan qaado waa la rabaa, in khasaaraha ugu yar ee dadka soo gaari karaana runtii dadka hantidooda la badbaadiyena meeshay ku jirtaa. Markaa waa tayar keentay waxoogaa in dhileyga ay dadku dareemeen uu meesha yimaado. Hase ahaatee dhinac kasta imika waa laga baaraandegey, wixii farsamo iyo sharaxaadeeda ah Arbacadaan u dhaafi doonaa iyo mas-uuliyiintii shaqadaa lahayd. Laakiin dadka maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa fariintiinaasi, iyadoo runtii annagu aan u aragno inaanu de bulshadii u damqanayno, meel kastoo baa ka jirta caasimaddana aan ku dadaallo inaan markaa wixii karaankayga aan kaga jawaabno. Arrintan Abaarsana waxay kaga duwanayd waa arrin marka horeba shaqadeedu ay socotay oo dhammaystirnayd, markaa way fududahay ballanqaadkan ka samaynayna leena Arbacadu bilaabmaya, shaqada fulinteeduna insha Allahu tacaala saa loo qorsheeyey bay u qabsoomi doontaa. Dadweynaha deegaanka waxaan u sheegaynaa markaa inay diyaar garoobaan, wax weyn baa soo socda insha Allahu tacaala, wixii aad rajaynayseen baa soo socda. Qorshahaas markuu inoo dhacana waxaan rajaynaynaa inuu dhaqaalaha magaalada iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda iyo kobaceedaba runtii iyo nolosha bulshadaba wax weyn ka bedeli doono.
Dadka deegaanka Abaarso oo shalay oo Khamiista u soo jeediyey baaq dowladda hoose, baaqaasoo ahaa toonbaleynka deegaanka Abaarso, ay cabasho ka muujiyeen. Kolley saacado kooban oonu qaadanay dadka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenweynaha, waxuu ku soo dhammaaday kulankaasi saafgarad.
Horta runtii maanta aniga waran baa iga fuqay, muddobaa igu taagnaa, waayo markaan warbixinta siiyo deegaanka, sidaa shalayba ka arkayseen, dee communicationkii, ma garanaysaa, hawshii socotay ama shaqadii socotay ayay sugi waayeen. Taasi waxay keentay inay cabasho ay, ma garanaysaa, miidiyaha u mariyaan. Runtii maayirka caasimadda Hargeysa 100% buu mahadsan yahay sidaa deg dega ah ee uga soo jawaabay baaqii ama cabashadii ay deegaanka Abaarso ay muujiyeen.
Xoogaa cabashadii shalay halkan ka baxday inay maaragtay madaxdeenni ka soo jawaabeen maanta, iyadoo maalin jimco a tahay, inay maanta walaalayaal wakhtigoodii ka soo gooyeen. Aad iyo aad baanu u arkaynaa inaadna danaynaysaan insha Allahu tacaala. Maanta wax waa mahadnaquun agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo inta la socotaba waa idin soo dhoweynaynaa, waana idin mahadnaqaynaa, waana noo soo jawaabteen, waana idinka guddoon.
Duqa caasimadda aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa sida dhagaha fudud ee markii baaqayagii gaadhay uu noogu soo diray mas-uuliyiintii, iyadoo maalin jimco ah oo maantiina sida ay tahay. Shalay baaqa iyagu wuxuu ahaa sabtida yaanaan waayin, jimciba ayaa laga dhigo laga soo horreysiiyeyba. Taa waxaanu arkaynaa danayn gaar ahoo ay mas-uuliyiintu danaynayaan deegaanka. Maayarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta waanu mahadnaqaynaa. Ballankii ugu soo gebagaboobay qorshaha deegaanka Abaarso in maalinta Arbacada daafurkii la sameeyo haweenka dambe haddii Ilahayna gaadhsiiyo, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Haddaanu shalay cabanaynay, waa siday ragga horeba u sheegeen, anagu iminkana mahadnaq baanu wadnaa. Waxaanu u mahadnaqanaa dadkaa noo yimid, dowladdeedaana dareentay ayaanu leenahay shukran, aad iyo aad baad umahadsantihin, 100% aad baad umahadsantihin. Annagu haddaanu shalay lahayn maxaan ku dhahay kaalina burburiya, dee gar bay nagu ahayd, oo taasina maanta way soo afjarantay oo dee waxaanu aragnay iminka xaqiiqadii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, 100% aad baad umahadsantihin. Adkeysigeedana waanu yeelananaa insha Allah bidmillaah. Tu waddo degan iyo tu aan waddo deganaynba inay cagaftuna jidho raalli baanu kana diyaar baanu nahay.
Dee annaga cabasheedu waxay hayduun, waxay Soomaalidu wax ku mahmaadaa, dhiciska inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa, sababtoo ah dee guryo badan baa naga taagan, maxaan ku raayay, madrasado badan baa, iskuulla waxaa taagan, masaajidadii baa taagan oo la dhisi lahaa, qaar inta la burburiyo ayaa dib loo obargarin lahaa oo la hagaajin lahaa. Markaa meeshii inay waddo tahay iyo inaynay ahayn baanu kala garanay, laakiin waad mahadsantihiin mar haddaad codkayagii aad intaad aqbasheenna soo ajiibteen. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Annagu ka Abaarso ahaan deegaankaa ballaadhan ismaanu lahayn dawladda hoose wallahi way idin danaynaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama inooga soo jawaabeen Khadar iyo waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Gacma Dheerana, waad mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Annagu waxaanu jecelnahun magaalada iyadoo horumar iyo yeelata, maxaa dhahday, mustaqbal, laakiin haddii ay noo hirgashay, maasha Allah, deegaanka Abaarse ballaadhana naf iyo maalba waanu huranaa inaanu helno wadooyin saxa iyo wixii deegaanka aanu la garab taaganahay. Waxaan leeyahay dhammaan haddaanu nahay deegaanka Abaarso, dumar iyo waayeel iyo caruur, tankiyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo wafdigaa ka soo horreeyey, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeya.
Maayarkana waanu ducaynaynaa. Hawsha markii hore waa hayeenaa, cabashuun baanu hayne, riboodka ay hayeen iyo kaayagunba kala duwanaa, laakiin waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Maantoo jimcaha haddaad noo timaadeen aad baad ugu mahadsantihiin, bal naga yar baydhbaydh un baan leeyahay. Markii hore haddaana burburiya lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waddadana waa loo baahan yahay oo noloshaa ku xidhan, aad bayna u mahadsan yihiin.
Dowladdii jirtee joogta Allaha ka dhigo, dowladdii mustaqballe Allaha ka dhigo, dowladdii lagu farxa Allaha ka dhigo.